Sida hagarla'aanta ah muddada 7da cisho ah u soo waday abaabulka guri, iyagoo guri to guri garaacaya albaabkeeda ee na garab istaagay, hiil noo muujiyey, na iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta maalin farxad lay noo tahay.
Waxaan isleeyahay waa ururka ugu shacbiyadda badan leh gobolka.
Ay ku nool degmadan ama gobolkan Awdal dadaal ay sameeyeen waxay noo suurto gashay oo ay suurtogeliyeen iyadoo subaxii hore la joogo, 8dii subaxnimo aan la gaadhin, inay soo buuxiyaan tiradii laga rabay ururka.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland oo saaka ka bilaabay magaalada Boorama tirinta madax taabashada 1000-ka qof ee loo cayimay ururada siyaasadda ayaa waxa uu aroortii hore ee saakaba tirinta 1000-ka qof ee madax taabashada uu ku bilaabay urur siyaasadeedka Tala Wadaag, isagoona urur siyaasadeedka Tala Wadaag uu taageerayaashiisa uu isugu soo saaray goobtii loo asteeyay, islamarkaasina ay halkaasi madax taabashada ay kaga bilaabeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoona markii dambena kor u dhaaftay tirada 1000-ka qof ee loo cayimay ururadaasi. Haddaba markii ay soo dhammaatay tirinta madax taabashadu ee 1000-ka qof ee ururadaasi, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag, iyagoona halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashada kala duwan ee halkan isugu soo xoormay.
Waxaan mahad ballaadhan oo qiimo leh aan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Talawadaag meelay ka yimaadeenba, sida hagarla'aanta ah muddada 7da cisho ah u soo waday abaabulka guri, iyagoo guri to guri garaacaya albaabkeeda ee na garab istaagay, hiil noo muujiyey, na iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta maalin farxad lay noo tahay ururka Talawadaag haddaan nahay. Waa maalin aan buuxinnay qiimayntii u horraysay ee madax taabashada ahayd ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland guddida diiwaangelintu ay ka qabanayeen, oo gobolka Awdal u helay nasiib in lagu bilaabo. Intii lanaga rabayna lebelaabkeed aan keennay goobtii.
Madax taabadka 1000-ka qof oo iskoorkii gobolka xidhay, 2000 tiro ku dhowna halkan laga tiriyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waa ururka ugu shacbiyadda badan leh gobolka.
Talag iyo hawl adag iyo ma garanaysa dadaal badan oo soo gallay maanta, alxamdulilah, gobolka Awdal Talawanaag ururkii Talawanaag wuxuu ka joogaa guul intii laga doonayey iyo libilaabkeedna taageerayaasha sharafta laha keenay, waana guusha u soo hoyatay, waana furaha guushoo halkaa wixii ka bilaabmaa shanta gobol ee kalena waxa weeye waa guul bay ka rajaynayaan. Ka halkaa ku khasaaraana dhammaanba waxa weeye inta kale waxa u taalla khasaare. Markaa Talawadaag iyo bahwadaagtiisii ama askooliigiisii, asxaabtiisii siyaasadeed, ururkii, maxaanku idhahdaa, shacabkiisii hiliyo hoba ugu soo hagarbaxay gobolka Awdal guul bay muujiyeen. Annagoo ah guddidii howlwadeennada ahaa oo guddoomiyeyaashiinana garab taagan yihiinna mahad baanu celinaynaa, layabaarik baan leenahay.
Dadka ururka taageersan ee ku nool degmadan ama gobolkan Awdal dadaal ay sameeyeen waxay noo suurto gashay oo ay suurtogeliyeen iyadoo subaxii hore la joogo, 8dii subaxnimo aan la gaadhin, inay soo buuxiyaan tiradii laga rabay ururka iyo in ka badanba. Nasiib wanaag, maanta waxay inoogu dhammaatay maalinteennii koowaad iyadoo ahayd farxad iyo guul. Tiradii laynaga rabay iyo tuka badanna waynu keennay. Waxaanay farriin u tahay arrintaasi gobollada kale dalka. Shanta gobolee hadhay ayay farriin Boorame u diraysaa. Annagoo xilkay ka soo baxna bay tiri Boorame waa la eegayaa. Maalinba kubaddu dhinac bay taallaa, Maroodijeex baa ku xiga, Berbera ku xigi doonta. Dhammaan dadka ururka Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, sidaa ay Boorame iyo taageerayaasha ururku xilka isaga saareen ee 7dii subaxnimo ay u joogeen ee u soo jarmaadeen ayaa laga rabaa inay dhammaantood ururka saacadaha loo qabtay ay ku wada yimaadaan.
Midna waan idinku bushaaraynayaao, tijaabadii ugu horraysay iyo saacaddii ugu horraysay 7 subaxnimo ahayd ayaynu ka baxnay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri.